Tan labaad wuxuu yidhi ana shaytaana yu'ayisu aaliba alcilmi, ana shaytaana yu'ayisu taaliba alcilmi. Shaydaanka wuxuu quusinayaa qofka ardayga, quusuu ku ridayaa, wuxuu ka quusinayaa waxbarashadii. Wuxuu ku leeyaha buu yidhi almadaa baciid, waqtigu waa fog yaha, waa dheeryaha, walaa yumkinu an tudrika maa adraka alculamaa, suuragal kuuma aha waxay culummadu haleeleen ooy gaareen inaad gaarto. Shaydaanku saasuu ugu sheekaynaya qofka ardayga ahaa, wuxuu rabaa inuu quusiyo. Markuu quusinayo wuxuu ku leeyahay wakhtigu waa dheeryahay, intaasoo sano oo hadda kadiba miyaa ku dhex jiri kartaa waxbarasho? Wakhtigu waa fog yahay. Midda kale, ma waxaad rajo ka qabtaa inaad caalim fulaan gaartay, caalim fulaan inaad gaarto heerkooda? Ha rajaynin buu leeyahay, ma gaari karti. Laa yumkinu an tudrika maa adraka alculamaa, suuragal ma ahan inaad gaarto waxay culummo gaareen. Hadduu qofku marka aamino in heerka culummadu ay gaareen inuusan gaari karin, hadduu aamino wakhtiga inuu dheer yahay, niyaddiisa ay ka dhaadhacdo, maxaa meeshaasi imaanaya? Inuu daalaa imaanaysa. Fayaksal wayadacu alab, saasuu yidhi sheikhu raximahullah. Fayaksal, kasalaa ku dhacaya, wayadacu alaba, alabkiina waa ka tegaya, waxbarashadii farahu ka qaadaya. Waxbarashadii wuxuu faraha uga qaaday darsi uu shaydaan ka qaatay darteed, darsigaasoo ah in wakhtiguna dheer yahay, culumana aan la gaari karin. Waa dacfu lhimma. Culummada cilmiga lama dhalan, towfiiqda Alle ka sokow Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaa sabab u ahaa inay dadaaleen, sooma jiddii ijtihaadaa sabab u ahayd waxay gaareen. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ma jiro nin cilmi la dhashay oo asoo caalima dhashay. Qof walbaahi uurka hooyadii wuxuu ka soo baxay asoo jaahila. Markaa kadib wuxuu bartay fartii, qoraalkii, kadib wuxuu galay talabulcilmi. Dadka culummada ah ee a'immada ah ee mu'alafaadka faraha badan la leh ayagoo juhaalay dhasheen, ayagoon waxba aqoonay dhasheen. Kadib cilmiga way barteenoo way ijtihaadeen, Ilaahayna waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Adiga maxaa kuu diidaya marka inaad dadaasho? Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Sida culummadaas Ilaahay u siiyey, Alla waa awoodaa inuu adigana ku siiyo subxaana wa tacaala, oo heerka ay gaareen uu ku gaarsiiyo. Maaha marka in darsigaa shaydaanka aad qaadato ah suuragal maaha inaad culummada gaarto, wakhtigu waa dheer yahay, zamanku waa fog yahay iyo wixii la mid a. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: dakara axadu almu'arikhiin can axadi a'immati annaxw. Mu'arikhiinta, culummada taariikhda, mid ka mid ah wuxuu sheegay can axadi a'immati annaxw, a'immada naxwada mid ka mid ah ayuu wuxuu ka sheegay. Wa adunuhu, waxaan u malaynayaa, alkasaa'iy, Kisaa'i inuu yahaan u malaynayaa buy ee wax laga soo naqlinayo inuu Kisaa'i yahay ayaan u malaynaya. Waxaa laga sheegay annahu hama biطalabi alcilmi, Kasaa'i wuxuu damcay buu yidhi inuu cilmiga dalbo, walaakinahu sacuba calayh, laakiin cilmigii baa ku adkaaday, gaar ahaan naxwuhu asiga aad u baran jiray, naxwihii baa ku cuslaatay. Fahama an yadaca, wuxuu damcay inuu iskaga tago cilmi. Mar hadduu ku adkaaday, wuxuu is yidhi ama iska dhaaftaa, ma bara kartide, ama iska daysaa gebi ahaanba. Fara'aa namlatan taxmilu tacaaman. Kasaa'i asigoo isleh waxbarashadii iska dhaaf ayuu wuxuu arkay quraanyo cunno wada, xabad raashinay wadaa, taxmilu tacaaman macaha, cunnay ximbaarsan tahay buy. Turiidu an tascada jidaaran, waxay rabtaa quraanyadaasi inay derbi korto, ayadoo halkii raashinkahay ama cunnadii wadata ayay waxay rabtaa inay derbi la korto. Fakulamaa sacidat saqatat, mar walbay damacdo inay korto waa soo dhacdaa, way koraysaa haddana way soo dhacaysaa, ilaa 10 maraat, ilaa 10 jeer ayay marna koraysay marna soo dhacaysay, ayadoon gaarin meeshay u socotay. Kasaa'i waa fiirsanayaa marka, wuxuu u jeedaa quraanyadaas marna koraysa marna soo dhacaysa, sabarkeeduu la yaaban yahay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi annamla tukaabidu wa takdax, quraanyadaani way daalaysaa oo way ku rafaadaysaa buu yidhi. Kulla haadihi almaraat, mararkaanoo dhan waxay ku dadaalaysaa oo ay ku daalaysaa inay korto, xataa adrakat, ilaa ay haleeshay. Say u koraysay usoo dhacaysa, markii dambe waa kortay, sidii ku tagtay ayadoo cunnadeediina wadata. Marka wuxuu yidhi quraanyadaani say u daalaysay u rafaadaysay waa gaartay yoolkeedii iyo meeshay u socotay. Idan la afcalanna, anuguba hadda sidaasaan samaynayaa buy. Haddii quraanya sidaas samaysa, ma quraanyaan ka caqli liitaa buy? Anna sidaasaan samaynaya, say u dadaashaan u dadaalaya. Fajadda fi talabi, talabulcilmiga ayuu ku dadaalay, xataa adraka alimaamata fiihi, ilaa uu gaaray alimaama fi alab. Waa taqaanaa Alkisaa'i raximah llah, waa imaamu lkuufiyiina fi naxw. Reer Kuufa, nuxaadda Basriyiin iyo Kuufiyiin baa loo qeybiyaa, soo maaha? Reer Kuufa imaamkooda ugu sarreeyo xagga naxwada Kisaa'i buu ahaa, ee la munaadaroon jiray Siibaweyhi. Isaga Siibaweyhi munaadaradii doodo badanaa dhex maray oo masaa-isha qaar ay ku doodeen naxwaha ku saabsan. Heerkaasoo markii dambe gaaray. Waa ninkii marka hore naxwaha dhibtay, isyiiri amaad iskaga tagtaa oo iska dhaaftaa talabulcilmi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu tusaaleeyey oo wax ku garansiiyey quraanyadaas, quraanyadaas Ilaahay tusiyey. Waxaa la mid ahaa imaamkii inta ka niyad jabay talabulcilmiga soo maray ceel biyo laga shubayo ee xarig lagu jiidayo dhagax, xariga wuu jaraa dhagax. Wuxuu arkay dhagaxii oo dilaacsan, markaasuu is yidhi xarigan siduu u dilaaciyo dhagaxa? Ilan xariga waa jilcan yahay, dhagaxuna waa adag yahay, sidee xariga ugu jeexay dhagax? Sababtu maxay tahay ee ku dhacday? Waa bitakraar, waa ku celcelin waay. Idan wuxuu yidhi aniga fahamkaygu ma wuxuu ka adag yahay dhagaxaas? Dhagaxaas kama fahmi adag. Sidaa darteed wuxuu yidhi waa inaan cilmiga ku celceliyo si uu markii dambe ii galo. Wuxuu u U noqdo waxbarashadii uu dib ugu laabtay. Marka hore waa ka soo tegey, dib buu ugu noqday, markii dambe wuxuu ka mid noqday imaam min a'immati almuslimiin. Marka culuwu lhimma waa waxa cilmiga lagu gaaro wey. Shaydaanku markii uusan kugu sheekaynin meel heble ma gaari kartid iyo hebel oo kale ma noqon kartid. Culummada laftirkoodu isku faham miyay ahaayeen? Isku faham ma ahayn. Qaaraa cilmigu ku adkaa, laakiin maxay uga gudbeen adeegaasi? Ijtihaad iyo dadaal fara badan ay bixiyeen iyo celcelin fara badan ay ku celceliyeen ayaa markii dambe Ilaahay heer ku gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Ayadoo mar walba aysan meesha ka marnayn dadaal keliya wax ma taro, mar walba meesha waa inaysan ka marnaanin ikhlaas iyo taqwa Allahi caza wajal iyo Ilaahay ducadiisa, baryada Ilaahay, inaad mar walba Ilaahay barido in Ilaahay ku waafajiyo, oo ilaa hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin waxba ma gaari.